Cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay Hotel Alkhaliij ee magaalada Ceergaabo ayaa si adag u hadlay damaca xukuumadda Somaliland doonayso inay kula wareegto isbitaalka Sanaag Speciality Hospital oo ka mid ah cusbitaalada gaarka loo leeyahay kuna yaala magaalada Ceergaabo. Waxayna waayeelkani waxgaradkani hoosta ka xariiqeen inaanay arrintaasi marnaba ahayn mid macquula, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg dega arrintaas uga laabato. Waxaana waayeelka iyo waxgaradka oo hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Annagu waxaanu joognaa Asal Maydi oo ninka la yidhaahdo Barkhad Jibriil leeyahay baanu joognaa. Madaxweyne mudane, waxaanu dacwo ka nahay wixii qabsaday medicalkayaga, dhakhtarkayaga Asal Maydi. Cidda ku soo duushay baanu mushkati ka nahay oo aad adigu xukunto, oo wasaaraddana la yidhi waxaa haysta ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Cali ina Gaafaadhi, oo waraaqa soo qoray oo yidhi ha la qabsado. Kayga gadeema minshaar bay laqday. Marka maalkaaga iyo carruurtaada lagugu yimaado, dee inaad wax iska rawdaa. Dee maanta waxbaanu iska rabaynaa markay sidaa tahay.
Qabsashadiisa markii horena ninkii meesha laga eriyey, labadaa arrin bay erge ka tahay. Waxaannu leenahay arrintaa wasiirku sameeyey ee uu u soo diray waraaqaha garyaqaanada ee maxkamadda gobolka u soo diray in warqaddaana laka qaadaa baanu saaka halkaa isugu nimi. Warqaddaa in nalaka qaado, xayiraadana laka qaado saaka. Haddaan warqaddaa la qaadin oo raaligelin laga bixiyo, haddaan warqaddaa la qaadin umuuri oo sidii loo haysto umuuri waa adag tahay.
Waxaannu isugu nimi saaka arrin aannu la yaabnay oo ah xayiraaddii lagu soo rogay dhakhtarka caalamiga ah ee Barkhad sameeyey ee mulkiilihiidihaa maqan yahay, xayiraadda oo Sanaag oo dhan wax taray oo meel walba dhakhtarka looga iman jiray oo tayo lahaa oo dawadiisu tayo lahayd oo waxqabadkiisu tayo lahaa, waa la xayiray. Waa la yaabnay. Laga noqdo arrintaa, xaalna laga bixiyo, xayirkana laga saaro, xayiraaddana laga qaado si dhaqso ah.
Halkan hadal wixii laga odhan lahaa waa laga yidhi. Waxaana la siinayaa ogeysiiska hawsha halka ka dhacday. Ogeysiis waxaannu siinaynaa oo ugu dambeeyey madaxweynaha, waana la siiyey. Waxaannu doonaynaa madaxweynuhu haddii uu wax ka qaban waayo hawshaa, annagu inaannu nahay dad madax bannaan oo hawshooda u madax bannaan oo meeshaa aannu u haysanno inaannu leenahay oo waraaqaheedii haysanno oo mulkiyadeennii haysanno. Cidda nagu qabsata eedna tidhaahda ama waa la xiiray ama si kale la damacsan, waxaannu diyaar u nahay intii aannu difaaci karro inaannu difaacanno baannu hawsha annagu diyaar u nahay. Waxaa jirtay reero badan hawshaa, reer badan baa daba joogay oo uu ka mid yahay wasiirku. Reerahaasu hagardaamada iyo dhibaatada ay u geysteen ee ilaa dibed la mareenna waannu ognahay. Maanta waxaad mooddaa hawshii hore hadday wax ka qaban waayeen kuwii hore in wasiirku maanta yidhi sidii odaygii hurree u heesayey, rafakaarad la oqoona in yar iiga dagarogo, anaa hawsha maanta hawshaa soo gebagabaynaye baannu hawsha wasiirka u aragnaa. Marka waxaannu leenahay wasiir, ama ciidan la kaalay ama reer la kaalay ama dawlad la kaalay, annagu halkaasaan kugu sugaynaa, kuu fadhinaa. Wax allaale iyo waxaannu hawsha aanu meesha aanu leenahay aanu ka oggol lahayna ma jirto. Berigii hore geelaa la iska dhici jiray, geelana dee waa la wada dhicin jiray. Maanta halkii geela dhulkaa noogu jira, dhulka inoogu jira baanu malaynayaa. Diyaar waxaannu u nahay haddaannu nahay reeraha degaanka halkan ku ah ee hawshaasu ka soo jeedo inaannu hawshaa difaacanno oo ninkaa geeliisa la dhicinno baannu diyaar u nahay. Sidaa nagu ogaada.
Isukaaya keenay oo saaka halkan lagu soo urushay waxa weeye qalaanqal ku soo kordhay dhakhtarka oo ka yimi xagga dawladda.
Arrintaas ilaa muddo haddeer wiiga bayna haysatay. Dhakhtarku marka hore waa dhakhtar bareefada. Dalkeenna waxaa ka jira dhakhtarro bareefada iyo kuwa dawliya. Dhakhtarkan wuxuu ka mid yahay kuwa bareefadka wuu ka mid ahaa. Haba ahaadee ninkii mulkiilaha ka ahaa arrinta tan ma joogo. Waxaanuna ognahay in dalka laga eriyey uu ka maqan yahay. Dhakhtarkuna waxa weeye miduu isagu iska leeyahay oo mulkigiisa oo bareefada, sida aanu halka ka caddayn doonno waraaqihii dhugmanka ahaa aanu halka idinka tusi doonno. Beri dhawood waxaa nagu soo kordhay in la yidhi dhakhtarka waa la xayiray. Wasaaradda caafimaadka waraaq soo dirtay, waxay u soo dirtay dhakhtarka maxkamadda gobolka. Waxaa la yidhi warqartaas waa xayiran yahay, waxna lagama qaban karo, lamana furi karo. Mudane madaxweyne, garan mayno arrintaa wax sababay, meeshay ka timi. Ka darana hashan wasaaraddan caafimaadku waa tii bixisay ruqsaddii dhakhtarka oo uu joogo Xasan Gaafaadhi, haddana iyadii baa xayirtay. Wax la og yahay sharcigiisa iyo nidaamkiisu wax qarsoon maaha, wax la og yahay halkana waanu ka caddayn doonnaa. Arrintaasi waxay noqotay arrin la yaab leh. Dadkii haddii allaba kuu roon yahay eelka ama arrinta danaynayena aad iyo aad bay uga xanaaqeen. Muddana haddeer qalaanqal baa nagu socday inaanan annagu ka garnaqsanayn dhakhtarkayaga iyo hantidayada oo aan lagu wareegelaysanayn maxkamadaha, waayo wax cad oo la og yahay sharcigeediina halka maanta uu yaallo oo aanu kaa tusi doono. Maadaama aad tahay dee madaxii ugu sarreeyey, madaxweynihii ugu sarreeyey Somaliland, waxaannu kaa codsanaynaa arrintaa aad wax ka qabato oo annagana dhibaato iyo rabshad iyo waxaanaan raalli ka ahayn aana la gelin oo nalagu khasbin. Ilaa haddii hantida qofka lagu qabsado waxay ka mid tahay arrimihii difaaca waajibinayay.
Guryaheeda wax lagu kala leeyahay mulkiyado, wax lagu kala leeyahay buug dawladeed ay ku jirto, wax lagu kala leeyahay cashuur lagu bixiyo. Horta guri caynkaasa cidina ma qabsan karto. Guri mulkiyadiisa iyo sharcigiisa iyo cashuurtiisaba la bixiyo nin leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay Barkhad, dad kale meel baa lagu haystaayow waad sumcadilaysaane, waxba kama qaadi kartaane, sumcadilka ka daaya. Cid alle cid Barkhad wax ka qaadi karta gurigiisa iyo dhulkiisa ma jirto. Waa loo mahadnaqayaa, waxbuu soo kordhiyey. Waxaan u sheegaynaa dadka la leeyahay sumcadil bay ku wadaanoo waxay leeyihiin Barkhad baa la haystaa. Adeer, wasiiraa laydinka dhigay, waxa tartaan iyo waxa dalka u qabataan baa la sugayaa.
Hantidiisii haddii aan la yidhaahdo ummadda ugu deeqee halkaa dhakhtarka uga dhisay ee dadka oo dhan looga faa'iidaynayey, cid kasta, mid dawladda iyo mid shicibba ah, oo la yidhi waa laga xayiray, isagoo aan wax sababa iyo wax astaanahoo lagu qabsadoo la leeyahay waxaanaa sidana jirina la leeyahay waa laga xayiray uun qudhaho. Weliba dee xukunkii wasaaraddii oggolaanshaha siisay ee dhakhtarka furtay ay iyadii haddana tidhi waa kaa xayiray misena. Iyadaa oggolaanshaha siisay oo tidhi dhakhtarka halkaas inuu ka dhiso oggolaatay, iyadaa furtay maalintii la furayay oo xaflad joogto oo goobjoog ka ahayd oo furaysay. Maanta cashuurtana iyadaa ka qaaday. Maantana waxay tidhi waa xayiran, waaba qabsado anaa haysta. Ma cuntamayso arrinkaasi, waa noo cuntami waayey. Beeshii hore waa u cilqabtoo dee cilqo badan baa jiro. Wixii hore inay wax naga tidhaahdo uga eegaynay baana la yidhi maalkiinnina waa la qabsaday. Noo cuntami weydey, ma qaadan karayno, liqi kari mayno. Waxaannu caddaynaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ku caddaynaynaa, madaxweyne, haddii laga noqon waado oo sharcigu ina kala celin waado, dee inay noqoto nin iyo awooddiisa.
Waxa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nina dhuunuu kuugu dhaadhacay, nina dhaqashu kuugu dhabarjabo. Waxaa la yidhahdaa nin la yidhahdo Barkhad Jibriil oo ah nin qaran, nin qabiil maaha, waa nin qaran. Wuxuu ku soo kordhiyey Somaliland wax fara badan. Cashuurta laga qaadaa waa maalaayin. Maaha nin qabiil maaha, waa nin qaran, nin qaali ah weeye. Waxaana la yidhi hantidiisii uu lahaa isagoo dalka laga eriyey oo ka maqan oo aanu isaga aamusnoo nidhi ama hal eriyo ama laiska daayo, dowladda waa tiinni, ha taataabanina, ha la hadlina, waxba ha odhannina, oo isagu iska maqan yahay oo aanaan ka hadlin baa la yidhi gurigiisii baa la haystaa. Waxaannu qaadan kari weynay oo maskaxdayda gelaya maaha. Waxaannu leenahay Wixiise xayiraadda si deg deg ah looga qaado.
Fadhidaa waxa weeyaan beesha Habar Jecle gobolka Sanaag. Waxa baaq loo dirayaana waxa weeye madaxweynaha iyo wixii hoos joogay ee ka soo qaada wararka beenbeenta ah. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waxyaabo badan bay tirsanaysaa Habar Jeclo Bari. Dadkii ku doortay weeye, dadkii meesha ku keenay weeye, laakiinse meel baad kaga dhacdo, wax badan baa lagu sheeganaya. Habar Jeclaad hoos ugu soo noqotay. Habar Jecloon maanta waa kacsan tahay. Waxyaabo badan oo aanaan halkan ka tiltilmaami karaynoo xunxun baa jira. Annagu waxba kuu qarin mayno. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay cidda ku hoos joogta ee wasiirrada ah ee aad u talisee ku hoos yimaadee Jaabaadhi ka mid yahay, Jaabaadhi uu ka mid yahay. Waxa weeyaan Jaabaadhi waa ninkii furay ee dhakhtarka halkaa ku furay ee xadhigga ka jaray ee Barkhad dhinac joogay. Maantana ninka xayiraadda soo rogay ee u soo diray gobolka Sanaag, maxkamadda gobolka Sanaag, ninka Jaamac la yidhaahdo ee inadeerkiisa. Taa waxaannu leenahay waa mid khalada, waa mid nala ku samaynaya. Wax badan bay Habar Jeclo, madaxweyne, tirsanaysa. Ta ugu dambaysaase iyo naarmaqaadadu waa maanta iyo halka kan dhulka dhulkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dhugmatigiisa aanu hayno ee maanta la yidhi waa xayiran yahay, raalli kamaanaanihin. Guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag iyadu way mahadsan tahay. Mahaddaana waxaa u soo jiiday maayirka magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur. Ilaahay cilmigiisa, cimrigiisa iyo caqligiisaba ha u barakeeyo. Maraggana isagaa furay inuu Barkhad leeyahay oo aan cidi ku haysan. Iyada waxba ka sheegan mayno, nabadgelyada waannu wada ilaalinaynaa. Odayaal iyo waayeel baanu nahay. Ciidanka qaada bay nagu yidhahdeen, ma qaadayno. Mid ku soo kordha maahae mid ka baxayaa tan ma jiro. Haddii nala nabadgelin waayona ciddiyahaannu ku dagaalamayna. Maanta wax noo hadhay ma jiraan.
Barkhad maalintii uu dalka yimi ama Aslimay dalka ay timi, kiilooga beeyada waxaa la siisan jiray $3. Wuxuu gaadhsiiyey $15 in la siisto. Wuxuu ka ganacsaday Boosaaso iyo Berbere inta ka dhaxaysa. Wuxuu ka shaqo geliyey ilaa 3 ilaa 2,000 oo qof oo shaqaale ah. Wuxuu dhisay waddooyin, wuxuu dhisay cusbitaallo, wuxuu qoday ceelal, wuxuu dhisay bakhaaro. Shirkadda Aslimaydi wax weyn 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 bay ka qabatay gobolka Sanaag iyo hareerihiisa. Leenahay intaan hawsha halkaa dhaafin waa in si nabadgeliyeysan oo cilmiyeysan waa in wax looga qabto baan ku baaqaynaa. Qodobka labaad, magaaladu way kacsan tahay. Dadka waxaa la yidhi dee dhakhtarkii bareefadka ahaa ee lagu daweynayey, ee umusha la geynayey, ee qofka dhaawacma la geynayey, dee halkay dawladda cusbitaallo kale furi lahayd isagii bay xayirtay, isagii bay xayirtay. Taasina mid dalka iyo gobolka qabata maaha, isagoo gobolku markiisii horeba dibudhac fara badan tirsanayey. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hawshaas meel adag bay joogtaa, waa in si degdega wax looga qabtaa.
Qodob baan ka horraysiinay anigu madaxweynaha baaqaan anigu u dirayaa waxa weeye dhibaatada Laascaanood waxay ka dhacday ninka la yidhaahdo ina Jabuuti oo lagu qabsaday dhulkiisii iyo shaqadiisii baa Laascaanood ku maqan tahay. Waxaan leeyahay tannayee Ceergaabo ku maqnaan. Qodobkaa waa taagaya. Qodobka labaad aan taagaya waxa weeye hantida dhakhaatiirta Burcona waa ku taallaa, Ceergaabona waa ku taallaa, Hargeysana waa ku taallaa, Gebile iyo Booramana waa ku taallaa, dalkoo dhan way ku taallaa. Mid walbana cid baa leh. Markaad adna ka qaaddo ee Gargaar ka qaaddo ee kuwa Hargeysa yaalla aad ka qaadday hanti dawladeed noqdeen, ayaa kanina noqonayaa hanti ma guurto. Qodobkaas waa qodobkaa. Inta labaad waxaan anigu halkan ka tusayaa dhugmatigii sharciga ahaa. Dhugmatiga sharciga waxaan tusayaa cid kasta oo cadaalad u saaxiib.